Waaye saan camal waaye in wax la barto, wax la akhriyo, research la sameeyo lama ogolo. Horta Israa'iil wax ma ictiraafi kartaa? Su-aasha ugu weyn ee in la isweydiiyo u baahan taasa ah, sababtaa waddan asagiiba aqoonsi caalamiya oo loo dhan yahay aa haysanin wax uu maanta haddana waddan meel kasta boog ka leh, adduunka cadaawad badan ku leh, oo waxa weeye isagiiba cariiri ku jiro, inuu dhaho waxaa ictiraafa, taas macquul maahan. Midda kale, waxaa kuu soo haray in waddan la ictiraafo waxaa ka horeyso inuu waddankaas marka ugu horeyso waddanka uu ka go'ayay asaga ay wada fadhiistaan, ay maxaa ahaato ku soo gaaraan inay ku kala tagaan. Markii taas la helo, aftiyaa loo qaadaa, waxaa la keenaya maxaa ahaato Qaramada Midoobey. Markaas aftidaas uu ku soo baxo, wadamada veto powerka leh ee toddobada ah waa inuu mid ka mida uusan veto saarin, uu asagana raaco. Markii intaas la helo waay. Laakiin haddii maanta China oo kale mise Russia ay veto saarto, waxaas wax ka jira male, prank noqonaa. Marka ictiraafkan waddan xun oo Yahuudo asagaba cariiri ku jiraa keena la dhahay waa iska khiyaali. Waxaa soo haray kuwa kaala raaca ah ee niikinayo ee maxaa ahaato aan aqoonna lahayn nin oo qof kasta oo dhaho maxaa ahaato ha lagu xadgudbo sof Soomaaliya maxaa ahaato midnimadeeda, wuxuu xaq u leeyahay in qofkaas maxaa ahaato qaa'inul watan waaye, in ciqaab iyo maxkamad la horkeena xaq looga leeyahay dowladda Soomaaliya. Qof Soomaaliya jooga calanka Somaliland qaadanayana qaa'inul watan waaye. Soomaaliya waxay xaq u leedahay watan maadaama shacab jamhad gooni koosada oo waxa weeye Yahuud u gashay oo waxa weeye wadanka maxaa ta qaa'imiin ku ah, cid alaalay ciddii calankeeda qaadato, dowladda Soomaaliya xaq waxay u leedahay ugu yaraan 5 sano xariga inay ku xukunto, haddii aanan dil toogasho lagu xukumeyn oo la dhehayn waa qaa'inul watan. Kuwa ka aamusan ee madaxda sheeganayo sidoo kale waxaa xaq looga leeyahay in maxkamad lasoo taago. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu ka hadlaa, waa inuu yidhaahdaa annaga iyo Yahuud wax naga dhexeeya ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu dhahay: "Walan tartaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Yahuud iyo nasaaro idinkama raali noqonayaan ilaa aad diintooda qaadatid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo leeyahay: "Wadduu low takfuruu kamaa kafaruu." Waxay doonayaan sidii ayaga u kaaloobeen oo kale inaa u kaalowdaan. Marka kufaar oo Ilaahay uu noo sheegay cadowgiina iyo cadowgeennaba ooliyaha ka dhiganina uu dhahay in la dhaho aryaha ictiraafkiyaa kale, ictiraafka meeshaas kaa kale, adeer, weligaana waxa waaye ma helaysid. Ilaahna waa isku tirtay, Soomaalina waa isku tirtay, Xuutiyiin iyo Iiraanna waa isku tirtay. Adiga unbaa naftaada cariiri keliyey, adoo awalba Soomaali dhexdeeda waxa waaye tuka cambaar leh ka ahaa, inaa maanta dhahdid Yahuudaa u kalay ha kaa saartee, Yahuudaa u kashee. Awalba Isaaq waxaa maqli jirna maxaa ato diin badan ma lahanoo dad ulaa'ika kal ancaamo waxa waa qaaq ku baktiya inaad tihiin. Horaa taariikhda ugu maqli jirnay. Shalayna laba bur idinkoo ictiraaf ku sugaya awoyaashin dhiman jireen.
Isaaq ka Fogow wacdigaa ku xigaysta. Isaaq waa qabiil dhani.
Waade dadkii intii marqaansaneeda reerkii usoo hormartay wax isqabana macalaa culimmadii hadlaa laga kari laaya.
Wacdigaa fiican, wacdiga fiican.
Maya, olol.
Maya, ku socda, ku socda, waquulu qawli hada.
Daahirow, Daahirow, waa ku salaamay, waana salaamaya Gurceel iyo dhalinyarada meesha saaran dhammaan. Yo ololow, qadiyadda guud oo aad ka aaminsan tahay iyo midda qabiiliyana kala saar. Isaaq sheekh iyo mufti iyo sheekh wax kasta waa leeyahay, waa qowmiyadan, waa Soomaaliyeed baan u aaminsanahay. Teeda kale, waxaan aaminsanahay calanka Somaliland inuu yahay calan maamul goboleedyadu calanka ay leeyihiin mid lamida inuu yahay. Anugu waa qadiyadan ka aaminsanahay in la qaadan karo, caasimada la keeni karo, meel kasta uu tegi karo. Sababtay tahay calanka Puntland iyo calanka Somaliland iyo calanka Koonfur Galbeed Hirshabelle waxba kuma kala duwana, daadsaan bay yihiin aniga. Laakiin marka la yidhaha ictiraaf, yow systemka ay Somaliland ay u raadinayso iyo sida ay u tahay nidaamka international community uu qorayo waa kala labo. Teeda kale, ictiraafka dee hal dowlad baa tahay. Hadday 30 dowladood hadda caawa ku dhawaaqdo oo golaha ammaanka iyo maxaanku irahdaye Midowga Africa iyo Soomaaliya aysan kasoo saarin, aysan isku raacin, ma imaan karo. Sideedana de waxay ku imaan karaa afti dadweyne. Sideeda cod wuxuu ku imaan karaa afti dadweyne. Dadku haddii loo qaado wuu imaan karaa ictiraaf oo Soomaaliya dhexdeedu ay community ay ku heshiiyaan. Wax banaanka ka yimaadana baarlamaanka haddii lagu baasgaray waa imaan karaa, laakiin wax hindisa meel kala ma imaan karaan. Waa aaminsanahay, waana iska riyo.
Fiiri, haddii maanta caalamka waxaa kooramka ugu weyn oo inaa lasoo buuxiyo ah waa 130-ka watan inay ku ictiraafto waaye. Marka watan ah si loo keeyo codkaaga, maxaa ahaato Qaramada Midoobey oo waxa weeye ictiraaf caalami ah u heshid.
130-kaas haddii ku ictiraafto xataa oo waxa weeye hal wadan oo sida China oo kale hata cadaawad xunaa ka dhexeysa Somaliland because territoryga iyo maxaa ahaato wixii ku xadgudbeen.
Maya, anu doodaadan hadda waxaan ka leeyahay, doodaada anu hortaaganahoo ah, war dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, maamulka Somaliland waa dad Soomaaliyeed baan aaminsanahay. Looma gudbi karo, lamana magaciisan karo, waa dad Soomaaliyeed. Calankuna waa calan
Isaaq waxaan ma ogola, Isaaq waxaan ma ogola. Dad dhowr qofood oo duruufta ay ku qasabto ha arkin oo micnaha laleeyahay saan sameeye, saan sameeye, laakiin Isaaq ma ogola.
Ma ogola. Teeda kale, Isaaq keliya ma aha maamulka Somaliland.
Maama ani waxaa qabaa qof kastoo Soomaaliya oo ku xadgudbo maxaa ahaato midnimada Soomaaliya.
Maamulka Somaliland aan ku dhameeyo. Olol, aan ku dhameeyo.
Run ma rabtaa?
Peter.
Dhegeysta.
Olol, aan ku dhameeyo.
Dhegeysta, sponsor waxay nagu socdo.
Maya, maamulka Somaliland walaal Isaaq keliya kuma koobna, Daahirow.
Intaa dhallinyaradeenna waa la gaalaysiinayaa. Shakigaa geli, ma fahamta? Dadkeenna gaalaysiinana ku socoto, shakigaa geli. Hadda caawa Jabro wuxuu soo sameeyey dhallinyarada maadaama ay dad badan daawadaan, wuxuu soo saartay backgroundka geedkii masiixiga, masiixiguu soo saartay oo background ka dhigtay. Qorshaa ka jira maaha, iska saara maaha. Qofna masiix muxuu saaranayaa? Muxuu saaranayaa? Maxay kula tahay inuu saartay? Fiiri, waxbaan tusinaa, fiiri meesha meel kasta annaga weerar nooga socdo, idinkan ma fahmaysiin. Fiiri, maxay tahay sababtaas? Fiiriya sababta uu geedka u saaran kara, maxay tahay uu soo iibsan karo Christmas tree?
Calaamadda Christmas ku saarta miya?
Ha, sababta u saaran kara maxay tahay?
Waa cajiib.
Dee waxaani geed maahana, meeshuu ku dhegan yahay uu lifeka ka soo gala, Daahirow.
No, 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 geed waay, waa kana xitaa hal mar ma samayn.
Daahir Diiniba nimanka masaayida muxuu iskugu soo duubay? Daahir Diini nimanka masaayida.
Fiiri, fiiri, markaan kala fiiri waa kane, haddana fiiri.
Musan haddaa waxaa aqoon u lahayn.
Haddana fiiri, waa kane, fiiri.
Berada musan aqoon u lahayn wuxuu.
Fiiri.
Ah, waxaan mashruuc waay if that's the case, wallahi.
Fiiri. Haddana markaan aan kusinaa, fiiri, asoo xayeysiinaya Christmaska aan kusinaa, fiiri ah, waa kan haddana.
Fiiri.
So Christmaska ma xayeysiinaya haddana, waa kana, muxuu yahay haddana? Christmas background soo maaha?
Amuu laakiin amuu sawiraan.
No, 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 fiiri, ma qof aan Christmas aqoonaa jira oon geed Christmas guriga keensanaya?
Amuu hotel jooga hadda, hotelku ugu dhegan yahay ninka iskale.
No, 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 fiiri, ma qof waxaa samayn karta? Fiiri.
Oo Daahiro, guriga muu keensaday? Ma gurigiisaa?
Ha.
Natasha waa Nairobi aa laga yaabaa, Nairobi inuu hotel jooga laga yaabaa, hoteelada way dhigtaan.
No, no.
Daahir baa hadda wuu joogaa.
Gadaashaada islaan dabagaab wadata oo islaan dabagaab wadataa gadaashaada saaran, soo moogid oo kilkilaa u banaan.
Fiiri. Aniga Christmas lama dabaaldegayo.
WhatsAppkaaga fiiri. WhatsAppkaaga fiiri.
Aniga Christmas lama dabaaldegayo, Ilaahay ka baqa.
Horta taas ma taa, horta waxaa ogaaday caawa kuwo badan oo Hawiya oo cawaana
Wax kastuu ku xayeysiiyaa. TV-guu ka daartaa USB waay.
Somaliland inaad dhaantid markii baasha diintaada noqoto.
Ololo mi maqle? Bahalkan waa USB waaye, lacag buu ku qaataa, Christmaskuu ku xayeysiiyey, gadaalay ku dhegan tahay siiyaa farasta oo ii sheeg eid eidka lix lixdoo kale, waxyaabahaasoo dhan uu ku xayeysiiyaa.
Waxaas lacag lagu bixiyaa, mujeedaa?
Lacagaa lagu bixiyaa.
Mujeedaa inuu isbedelaa, mujeedaa? Micnaha wuxuu isku soo celcelinaa maanta oo dhan, Christmas isku celcelinaa, wax kale ma isku celcelinaa.
USB waaye, waa USB gadaala laga geliyaa.
Background USB background la dhahaa uu gashanayaa. Haddaa rabto hadda gal ee TikTok siinayo inay xayeysiiso. Oo lacag waa money. Nairobi.
Fiidiyoyadiisa ka horeyso wuxuu ku xayeysiinayay gabdhaha giftirada oo bajeerteen.
Nairobi haddaad joogtaan, East African Prosperity Church ayaa waxay kuu siinaysaa lacag inaad soo saarta background. Haddaa qof caana tahay, lacagaa lagu siinaa. East African Prosperity Church ku qor Google-ka, waa arki doontaa. Christmaska way xayeysiinayaan. Qof kasta oo live YouTuber ah lacagaa la siinayaa.
Daahir meesha waa la kala shaqo tagay.
Haddaba
Daahir meesha waa la kala shaqo tagay. Somaliland faraha maan ka qaadno.
Maya. Daahirow, hadda wadan baanu ka hadlaynay iyo Yahuuda. Ninkaan halala hadlo, hadduu diido hala cambaareeyo, laakiin marka hore waxaaba laga yaabaaba.
Horta Daahirow,
Wadan maaha. Dadkeena dhan waa
May dadkaan naga tahay, dadkaan Ilaahay soo hadeeyey waxa waaye.
Dadka Ilaahay soo hadeeyey.
Taahiro, horta anaga waxaan ka hadlaynaa hadda Soomaaliya territorial integritygeeda iyo waxa waa midnimada Soomaaliya sidii loogu dagaalami lahaa. Horta qolyaha Hawiyaha ee qiira Jabaanka, horta ciyaalkii wax nooga dhaca ma aqaani, ma dhalinyaradana caanka aad ku tuway wada niikinayaan, ama Sacad ha ahaadaan ama Cer ha ahaadaan. Waxa waaye qaad dhacay maa la siiyey, khamri dhacay may soo cabeen, ma Somaliland rajo ka wada leeyihiin? Ilmihii ninkaa horta ka soo wada hartay mid kasta.
Olol ma arag miya dhalinyarada dhan?
Wallaahi billahi أنا hata Cabdi Manaanki.
Olol, dhalinyaradii Xamri-
Madaxa igu wada xanuuna wallaahi wiilashiina caarka markaa wada arkay oo calanka Somaliland qaadanayo.
Yaa olol.
War calanka calan khaniisuu noqday, calan yahuuduu noqday, yahuudi hoosta ka kaleen.
Dhegeyso.
Ilmihii anaga waa shaxataa niyo. Marka cid allaale iyo siiba waxaa leeyahay qofkii ceera oo calan Somaliland Xamar ku qaata halawas.
Waxaa ii sheegtaa. Wiilka reer Dhegeyso, cagbadhigaha cayrka ah oo iimaanka beeray oo qombaba maahana qof kale oo calanka qaato sheeg oo baqbaqaysa.
Waa wada qaateen ciyaalkii Sacadka iyo ceerka. Waa arkay Cabdimanaana arkay, Anaska Rayaan Beebiya arkay.
Cabdimanaan yow yahay?
May, waa reer Qurbac waaye, aan la ceer waa Cabdimanaane. Waxaa arkayay Axmed Jaake oo asna Sacad ah, dhalinyaro badan oo
Olol, ha igu xoqanin qof sacada oo qadiimka
Niyow Daar, dhegeyso, ciyaalka Xamar jooga Habar Gidir hal wiil oo horta ii kaadi, olol ii kaadi, olol ii kaadi, hal wiil oo sacada oo inuu reer la yahay oo la yidhaha shiikh meel taagan iyo inuu yahay ma aqaane ayaa fiito soo saaray.
Niyow, ciyaalka Xamar jooga,
Wuxuu yidhi qofka kurti waa ina wada xiraa, yidhi kii qombabaa sheegaysa saadaq cag ma dhiga, raaligelinoo baxsha raallaha layga ahaado wiilkaas.
Wallaahi calanka Somaliland ma caanina wiilkii.
Oraa, oraa, Burxeelow. Burxeelow.